Ugu yaraan 48 ruux ayaa ku dhimatay shil gaari oo ka dhacay wadanka Nigeria. Faahfaahino dheeraad ayaa waxay kasoo baxayaan shil gaari oo sababay khasaare isugu jira dhimasho dhaawac oo ka dhacay gobolka Niger ee ku yaala waqooyiga wadanka Nigeria. Gaari booyad ah oo siday shidaal iyo sidoo kale gaari kale oo ay saarnaayeen dad shacab ayaa isku dhacay, waxaana gaadiidka ayna ahaayeen kuwo xawaare sare ku socdo. Dab ayaa ka dhashay intaasi dabadeed, waxaana lagu soo waramayaa in 48 ruux oo ku geeriyootay shilka ka dhacay wadanka Nigeria. Kooxaha caafimaadka ee gurmadka degdega ayaa wada daadgureynta dadka dhibaatooyinka ay gaartay, waxaana ay sheegeen in dabka uu gaaray gaadiid fara badan oo halkaasi yaalay. Ilaa 10 baabuur ayaa lagu soo waramaya inay gubatay, waxaana halkaas saarnaa baabuurta dad kala duwan. Bas ay saarnaayeen dad shacab u badan ayaa lagu soo waramaya in khasaaraha ugu badan uu ka dhashay. Sidoo kale booyadda ayaa lagu soo waramaya in xawaare sare ay ku socotay, waxaana dibadeed ay ku dhactay gaari ay saarnaayeen dad shacaba. Kooxaha samata bixinta gurmadka degdega ayaa baadigoobaya ama sidoo kale waxa ay badbaadinayaan dadka ku dhaawacmay, halka kuwa dhintayna la geenaya isbitaalada ku yaala wadanka Nigeria. Shidaalka ayaa sare u kacay sanadihii ugu dambeeyay wadanka Nigeria, waxaana sare u kacay 39%, waana markii labaad ee heerkaasi uu gaaro wadanka Nigeria, iyadoona dadka halkaasi ku nool si weyn arrintan uga hadalhayaan. Gaadiidka sida shidaalka ayaa lagu soo waramaya in safaf dheer ay u galayaan, waxaana intaasi dabadeed lagu soo waramaya in xawaare sare ay ku socdaan markii ay shidaalka soo qaadaan. Arrintan waxay kordhisay cabsida iyo sidoo kale shilalka ka dhaca wadanka Nigeria, iyadoona dowladdu ay sheegtay in arrintan si dhow ula soconayso. Dowladda Nigeria ayaa waxay dadku ugu baaqday, gaar ahaan darawaliinta wada booyadaha shidaalka sida, in ay isdejiyaan islamarkaana ay ilaaliyaan naftooda iyo sidoo kale gaadiidka kale ee wadooyinka maraa. Dowladdu waxay sheegtay inay xakameynayso sare u kac ku yimid qiimaha shidaalka, waxaana taasi beddelkeeda ay sheegtay in lala xisaabtami doono ganacsatada iyo sidoo kale cid kasta oo arrintan ku lug leh. Haddaba saraakiisha caafimaadka wadanka Nigeria ayaa waxa ay sheegtay inay suurtagal tahay inay sii kordhaan tirada dhimashada, maadaama gaadiid fara badan oo labada dhinac safar ah ay dhibaatadana gaartay kadib markii booyadda iyo sidoo kale gaadiidka kale ee dadka shicibka ay saarnaayeen uu mar qura dabka qabsaday, waxaana la saadaalinayaa in tirada dhimashada intan ay kasii badato. Haddaba wixii warar ee kusoo kordha shilkan sababay dhimashada badan waxaad ku daawan doontaa wararkan iyo barnaamijyadeena dambe, daawadayaal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.